Halkan waxaan u imaaday anigoo Luul Taliye ah, wiilkayga Maxamed Daahir Cali. Waqtigii ugu wardambeysay wuxuu joogay meel la leeyahay waa oo Suudaan ka tirsan, South Suudaan. Nolol iyo geeri midna kuma haayo, baadigoobkiisaan haaya.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee aad ku magac taqiineen amba sumadiisa aad ka dhigateen Ilintir, kadib markii aad u codayseen magacyo badan oo barnaamijka luxay kii aad kala dhexbaxdeen. Barnaamijku aalaaba waa madal u reeban muuqaal ilmo badan, xanuun badan iyo muuqaal dabaxiga oo farxad badan. Adduunyadu waa laba dharaar, dharaar aad ilmeynayso iyo dharaar aad dhoola cadaynayso. Ee Ilaahay dharaarta dhoola cadaynta mar walba hanoo dabamariyo. Murugo way dhici kartaa, laakiin farxadda Allah hanoo dabamariyo. Hooyo ayaa ila fadhido, waxaana idiin ballan qaadayaa in aan farxaddan ila sii wadaago. Muuqaaladii qaar aad sheergarayseen, baahiseen, meelo badan aad geyseen, qaarkood way guuleysteen, wayna soo socdaan. Dadkii aabbaafina qaarkood way sehleen, waana soo gudbin doonaa. Balse muuqaalkan waxaa ila fadhida hooyo Soomaaliyeed oo muddo 4 sanaa wiilkeedu uu ka maqan yahay. Mar la yidhi wiilku magacaa geeriyooday, marba si la yidhi. Waxay leedahay dad badan ayuu qalbigu jaban yahay, muraalku dilaacsan yahay. Yaa i dhihi kara maalin wiilkaagi waan arkay sawiradiisa, qabiilkiisa, meeshii ugu dambeeyey iyo xog badan ayay ila wadaagaysaa. Ugu horeyn maama, soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Alxamdulilah, magacaygu waa Luul Taliya Bashiir.
Haye.
Deegaanka Madiina waaye, degmada Madiina.
Madiina degan tahay?
Muqdisho.
Haye.
Alxamdulilah, waa saas.
Maanta waxaa marti ku tahay barnaamijka baadigoobka Ilintir, qaybtiisii 53aad ayaa suuragal noqotay inaan ku wada kulanno.
Maasha.
Ujeedada weyn ama arrinta halkaan aa u timid maxay tahay?
Ujeedka halkaana waa imid aniga waxaa iga maqan wiil muddo 4 sana waa wiil iga maqan yahay. Wuu tahriibiyey, wuxuu iga soo wacay Suudaan, meel qaryo waaw la leeyahay.
4 sano?
4 sano ka hor.
Waa gartay.
Markuu iga soo wacay hadalkiisa halkaas ayuu dambeysay.
Xilligaas oo wiilku waa uu kaa soo wacayay Suudaan, dhaqaale ma u dirtay oo ma sii baxayay mise halkaas ayuu joogay?
Wax dhaqaalaha u diray ma jiraan. Habeenaa isla hadalnay, waqtigaa bixi doonaan waa kula soo hadlaya anaa is yiri, waa waqtigaa hooy bixin oo kula soo hadlayna yiri, mana ila soo hadlay.
Wax hadal akhbaar?
Wax dhaqaalaha iyo wax aan u diray ma jiraan.
Waa gartay.
Qofka markuu baxaayo waa inaad dhaqaalo siisaa, waxaan ku ogayna ma jiraan oo dhaqaalo ah.
Sax.
Marka waa weysanahay, in badan waa raadiyay.
Muddo 4 sanaa muddo badan waaye.
Ha, in badan.
Wax sheekadiisa amba hadalkiisa ah oo kusoo gaara ma jiraan intaa kadib?
Wax sheekadiisa oo la iisoo sheegay ma jirto. Mar la ii sheegay wiil dhintay lagu qalday waa la ii sheegay. Marna gabadha ay tiri laba baabuuraa baxday, laba wiil oo isku magac ahana kala raacday, Maxamed Daahir Cali iyo Maxamed Daahir Cali aa kala raaceen labada baabuur. Ma aqaana inuu ku jiro iyo inuuna ku jirin, ma caddeyn karo, laakiinse waa baxay iyo wuu joogaa, cid i tidhaaha waan waaye.
Baabuurtaas akhbaar maxaa laga helay?
Baabuurta intii raacday way raaceen, dadkii la yiri waxaan arkayba ma laha. Ilaa in badan waa raadiyay. Marka alxamdulilah, nolol iyo geeri waan u joognaa, soo ma?
Sax waa.
Qofka dhintana waa laga santaa.
Waan gartay.
Qofkii noolna waan rabnaa, soo ma? Marka alxamdulilah, dad badanaa kulley baarka go-an yahay, waa ilmihii caruurtoodii ka maqan tahay, dadkaasaa ka mid ahay. Soomaalida waxaan ka codsanayaa inay ila baadi koobaan, ila sheergareeyaan barnaamijkan intay dareemi karto codsiga aan wato, intay fahmi karto, intay garan karto, inay ila sheergareeyaan oo yacni aada ila gacan igu siiyaan.
Wiilkaaga Sax. Xanuun kula qaybsadaan.
Waxaan ila xanuunka ila qaybsadaan.
Waayahay, waxaa ii sheegtay muddada 4ta sana wiilkaaga uu kaa maqan yahay wax xoga amba akhbaar inaadan helin.
Maka helin.
Haddaan usoo laabano markii uu baxayay wiilkaaga, siduu ku baxay ama bixiisii ma isla ogeedin inuu baxo, ma dhalinyarada madax adeegta ee inay iska baxda go'aansato u ahaa, soo ku baxay?
Cid hadda ogeed oo qaas u ogeed maba jirtaba.
Waa dhuntay.
Asigoo baxay aan ka war helay. Marka qofka hadduu magaalada ka baxo, marba uu Soomaaliya ka baxane, gacanta kuma haysid, ma aho?
Sax waa.
Alxamdulilah, waan la hadlaa asigoo joogo mar Kambaalo Marka dambena Suudaanaan kala hadlay.
Intaas safar u ahaa.
Intaas safar oo ahaa.
Waayahay.
Mar xataa qolofka waa irin, waa la xiray. Alxamdulilah, haddana waa la soo daayay. Habeenka ugu dambeysay gurigaan kala hadlay, kadibna taleefonka lagama qabanin. Lambar laga bedeshay aa jiro oo nin qaaday ee siiyey hooyo lambar oo yiri. Lambarkaasna mar walba waan ka shakiyaa. Lambar qof wadan jirtay haddii lagu siiyo lambarkaas, wixii lagu soo sameeyey ma ogid. Lambarkaas mar walba waxaan islaa lambarkii la siiyey wiilka armo xabsi u galay.
Lambarkaas halkee lagu siiyey?
Nin baabuur ku qaaday lambarkan siiyey uu yiri. Ana markaas yani fikrad badan, yani aad yani marmar maskaxda kaa fadhiisataa jirto.
Sax waa.
Kadib waxaan is iri lambarkii la siiyey armuu nin xun lambarka uu watay wiilka kaa siiyey. War lambarka islaamay iska dhig dheh. Haddaan ku celiyo wax iga qabanayo ma laha. Marka lambarka ma aqaana la siiyey lambar qaldan oo ahaay ee jariimo lagu soo galay ama wax lagu soo hadlayay.
Waayahay, wiilkaaga inta uusan bixin ka hor waxaa ii sheegtay inaad isla ogeyna. Hadda markii 4 sano kadib aad muddo raadisay, sheekooyinaa iska jiri kara oo meel hebelaa lagu arkay, cid hebelaa aragtay, xog noocaas oo kalea maku soo gaartay?
Waaba qaboob iyo ahaan lahayd, nasteex iyo ahaan lahayd haddii la yiraah meel lagu arkay. Warkiisu yarba aa maqashid wax badanay kuu tartaa.
Sax waay.
Xataa wuu dhinta qof ku dhahaysa malaha.
Xog dhanka maysid.
Maya.
Tan kale, wiilkaaga dad fara badan la daawanayo barnaamijkan Ilintir ku xiran, magaciisa saddexnimo la wadaagi kartaa?
Maxamed Daahir Cali.
Maxamed Daahir Cali.
Maxamed Carab.
Maxamed Carab aa la yihahdaa. Wax astaamaa uu lahay ma jira wiilkaaga lagu aqoonsan karay?
Weligii sawiran ka ah.
Sawirka ka haysaa?
Sawiradiisana haystaa.
WhatsApp uu kugu jiraa soo ma?
WhatsApp waan leeyahay.
Lambarka sawirkaas waxaan saari doonaa shada.
Insha Allah.
Si dadka Soomaaliyeed haddii aqoonsan karaan sawirka shada saaran ay markaas ay ula xiriiraan, adigana ay kugu sheegaan haddii wax maalin uu meel ay ku arkeen.
Insha Haa, sawir markuu baxaayay, markuu bixi rabo aan isla hadalnay oo in badan aan isla hadalnay uu yidhi, "Hooy, weli inaan yarahay maa umaleysaa?
Sawir la aqoonsan kara mayaa muddo dhowaa?
Waddanka ani ma joogin markaas, waa weynaaday, sawirkayga arag," uu yidhi oo markaas iska qaaday. Waan haystaa.
Sawirkaas xusaan haystaa. Waayahay.
Sawirro badan waa ka haystaa, laakiin kaas ugu dambeeyay baa markaas ahaa.
Ma guursada markuu baxay ka hor?
Guur oon ku maqlay ma jirin.
Ma guursanin.
Maya, guur aan maqlay oo ogahay ma jirin.
Caruurna ma lahayn? Caruurna ma lahayn. Waayahay. Marka wiilkaaga markuu baxayay aabihiis ma joogay?
Haa, aabihiis wuu la joogay. Aabihiis isagoo wada noolaayeen.
Haye. Waa gartay.
Isla noolaayeen gurigu isagoo la joogay.
Asoo aabihiis la joogo baxay.
Asiga iyo carruurta la dhalatay.
Isku wada aabbo waa ilmahaaga.
Haa.
Marka isagaa go'aansaday aabihii?
Asigaa go'aansaday.
Waxba uma sheegin, adna kuma sheegin, go'aankaas u qaatay.
Kolley aabihiis inuu u sheegay in kale ma aqaan, laakiinse wuu baxay.
Waayahay.
Aniga wadanka waa ka maqnahay.
Waa maqneed. Hadda baadigoobkaas ayaa maaragtay xoogga saartay iyo inaad raadiso. Maxaa kugu dhaliyay marka inaad xilligaa raadiso muddo 4 sano haddii meel aadan ku sheegin aysan jirin?
Walahi naf qof dhan ee sii muuqdo ma laga sabri karo. Haddii baadi la yiraahdo, baadi waa dad, ma ahan xoolo. Dad markuu kaa maqan yahay wadnaha ku go'an, dadku ma ogo.
Murug badanaa jirto. Haddii ay qoran tahay waa la helaa insha Allah.
Insha Insha Allah.
Qalbiga adkayso. Waayahay, Soomaalida markay qurbaha joogaan si jaali jaaliyada ayay isu gurubaystaan, ama xitaa marka safra la isku raacaa waa la isweydiiyaa, Soomaaliya ka tahay, Soomaaliya ka tahay, saas isku qaraabaystaan, isku helaystaan. Wiilkaagii Soomaaliyuu ka ahaa?
Wiilkeyga maasha Allah Abgaal u ahaa.
Soomaali Abgaalu ka ahaa. Waa gartay. Markaas inta wiilkaaga uusan bixin ka hor, ma jiraa dad oo la yaqaano oo amba ku xaafad ahaa amba ku deegaan oo israaceen?
Cid ee Israaciil maba jirto. Cid oo hadda Israaciil oo cid istaas Israaciil la leeyahay ma jirto.
Oo amba ehel amba oo deegaan ah ma jirto?
May, ma jirto. Wax uu raacay ma jirto.
Waa gartay. Ummadda Soomaaliyeed marka ay daawanaysa muuqaalkan oo dareemi kartaa hooyo ubadkeedii maqan yahay, maxaa ka codsan lahay?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa fariinta aan gudbinaya hadday dareemi karaan inay ila baadi koobaan si naxariis leh, si walaaltinimo leh, si waalidnimo leh.
Waan gartay.
Culamada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay noo soo duceeyaan, qur-aan noo soo akhriyaan. Ummad badanaa dadka maqan yahay, keligay ma aha.
Oo.
Ummadaas oo dhan si Ilaahay faxdi ugu furo, iyagana Ilaahay uu karaameeyo, inay qur-aan noo soo akhriyaan.
Sax waa. Sax waa. Ma jiraa lambar aada wadato oo WhatsApp leh oo shaashada lagugu qori karo haddii dadka qaar marka ay arkaan amba ay xog helaan ay kaala soo xiriiraan?
Haa. Haa, wuu jiraa.
Hay, noo sheeg lambarkaas.
Furaha 7 waaye.
Furaha 7 waaye.
34.
34.
32.
32.
20.
20. Lambarkaas WhatsApp uu leeyahay, soo ma?
Uu leeyahay.
Adaa wato.
Haa.
Lambarkaasaa lagala soo xiriiraa, isagaa shada ku qoraynaa si dadka Soomaaliyeed ay xiriir idinkaga helaan.
Sax. Insha Allah.
Waana jeclaan lahayn wiilkaaga in la helo oo muuqaalka farxadda aan isugu nimaano.
Insha Allah.
Caruur kale oo ku joogto meeqa waay?
Haa, maasha Allah, saddex kale ay joogto.
Saddex kale.
Ilaahay joogaan.
Ha, maasha Allah, saddex kale ku joogto. Saddex kale ku joogto ayagana baadigoobka qeyb ay ku jiraan.
Haa, maasha Allah, way raadinaa, walaalkooda maqan ma aha.
Ha, dhib male, insha Allah la heli doonaa. Muuqaalka ma badinayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa hooyadan si ay maaragtay niyadda ugu wanaagsanaato, ugu yaraan ama xog ay hesho nolol iyo geeriba, in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo. Ma barnaamijka intiisa badan waxaa ka qayb qaata ummad Soomaaliyeed oo meelo badan gaarsiiyaan. Annaga muuqaalkan duubnaa keliya mooye, dadaa qayb ka qaato oo qoraalada ay soo qorayaan gubaabada ah iyo wanaagooda ah ya kuwaasaa lagu dhiirigeliyey.
Haa, khayr Allah khayr Allah siiyo. Khayr Allah Haa, insha Allah, khayr Allah siiyo iyagana.
Insha Allah, hay, waa maasta.
Soomaalida dad aad u macaan waaye, khayr Allah siiyo.
Insha Allah. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa soo saaraha barnaamijka Cabdilcasiis Riili, qadar kaamirada jooga. Intaan dib u kulmayno, nabadiino.